Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahaantiina meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noola xiriirtaan, kusoo dhawaada Doobiya Media. Qodobo dhowr ah alaba ay nooga barateen, balse aan diga raaligeliyo maalmihii aan kala maqnayn, islamarkaasina aan is arag ama muuqaaladiina iyo hadba gudbintiina qodob siyaasadeedii iyo waxyaabihii aan idiin soo baahin jirnay aysan nacin, balse iminka muuqaalkani aan idiin soo duubi doono oo noqon doono.
Ka tirsan Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo maanta kormeer ku tagay Daljirka Dahsoon, oo islamarkaasina la rabo maalinta beritaha dibadbax la iclaamiyey in halkaasi uu ka dhacayo ka dhan madaxweynihii ahay waqtigii ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana mas-uuliyiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shariif iyo Xasan Sheikh iyo xubno kaloo ka tirsan ay gaareen halkaasi, iyadoona halkaasi warbaahinta ku hala hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hadal uu jeediyey madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarka, islamarkaasna guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliyeed Shariif Sheekh Axmed waa ku daawa doontaan, islamarkaasina qodob siyaasadeedkii barnaamijkeeni aan idigu soo gudbina Doobiya Media kala soconaysiin ayaa ka daawa doontaan. Sidoo kalena gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Cadde Gaabow oo sheegay Daljirka inuu yahay goob oo awoobihii ku duugan yahay, islamarkaasina cidna aysan ka hor istaagi karin, uuna caawa seexan doono. Madaxweyne Farmaajona Wardhiigley inuusan asigu lahayn waqtigii uu ka dhammaaday iskana baxayo ayuu yiri. Warbixin arrintaasi la xiriirto ayaa daawo doontaan, islamarkaasina hadal uu jeediyey Cadde Gaabow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, ayaa sidoo kalena qodob siyaasadeedkii Doobiya Media kala socoteen ku daawo doontaan. Musharax Daahir Maxamuud Geele qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku leeyahay kaga hadlayo arinta ku aadan caburinta shacabka rabitaankooda laga hor istaagayo iyo hamiga musharaxiinta la rabo in la qaldo ayuu nagu soo gudbi doonaa. Qodobadaasi oo xasaasi ah oona ka mid yihiin siyaasiyiinta gobolada waqooyi Somaliland oo kasoo horjeestay heshiiskii wadatashiga ee farsamo ee Baydhabo lagu soo gabagabeeyey. Warbixin arrintaasi la xiriirta u diyaar garooba qodobadaas oo dhowr ah. Bilowna madaxweynayaashii hore Soomaaliya, sidoo kale xubno ka tirsan Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa maanta galabta gelinkii dambe socdaal ay ku tageen goobta Daljirka Dahsoon ee maalinta beriti ah la damacsan yahay inuu ka dhaco madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, dibadbax ka dhan, islamarkaasina ay soo kormeereen, islamarkaasina halkaasi socdaal ay kaga bilaabeen hoteelka Naasa Hablood 2 oo sidaasi ugu fogeen habeenkii xalay ahay soo degeen madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, iyadoona sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliyeed ay socdaal kasoo bilaabeen halkaasi, ayagoona kusoo gaaray Daljirka Dahsoon. Waxayna wateen ciidamo aada u fara badan ilaalaha habeenkii xalay gebi ahaanba wadooyinka soo gala Daljirka Dahsoon iyo sidoo kalena hoteelka Naasa Hablood iyo afaafka hore ee aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya, barta kontarool ee tiyaatarka ku dhow ee gebi ahaanba ay la wareegeen. Waxaana gelinkii dambe maanta halkaasi ay u tageen kormeer iyo sida goobaha ay ku sugan yihiin ciidamo ammaankana ay u sugayaan ay usoo kurgalayeen dibadbaxa inuu ku qabsoomi karo. Markii halkaasi socdaalka ay ku gaareen, islamarkaasina xubnaha Midooda Musharaxiinta ayaa waxaa kula hadlay guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliyeed.
Waa maalin taariikhi ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato, dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray in uu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay kasoo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed. Dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisu waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka mataqaanaa murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa.
Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdi Xasan Cali Gaabow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maalinta beriti ah dalku ka dhacay dibadbaxa ee Daljirka Dahsoon uu caawa sii seexanaya, islamarkaasina cidna aysan u diidi karin. Wuxuuna sheegay in madaxweynahii wakhtigii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Uu gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, uu diiday inuu qof kale maamulo soo ku maamula ayuu yidhi. Wardhiigley adiga maana lihid, aniga halkan awoowihii ayaa ku duugan, ayuu yidhi Cabdigaaba, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in ciidamo iyo cid walba haddii la keeno halkaasi Muqdisho waxna cidna loogu qaadayno, siduu hadalku dhigay, asigoona sheegay tusaalena usoo qaatay Siid Barqash kana soo bilaabay gumeysigii ilaa iyo muddooyinkii dambe dagaaladii ka dhacay.
Hadduu isuga diiday in maamulkii la dhisay oo qof ku haysata ayna jirin ou Axmedoobe madaxda ka ahay, haddii uu diiday maamulka Axmed Madoobe, asaga sow ku joogaa? Ou yidhi Gada anaa xukumaa, isaga Wardhiigley sow ku joogaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ogaa, Wardhiigley anaa iska leh. Meesha berri lagu bannaan baxayo oo cawada seexayne, Daljirka Dahsoon waa meesha abkowgay oo ku dugnaay, anaa iskale, waa goofkayga. Runaan kuu sheegaya, cid ila wadaagta ma laha. Waxaan kuu sheegaa, waa iska baxee, Wardhiigley joogi maysid haddaa nidaamka diidda oo doorasho diidda oo qoray wadato, ama Eritrea ciidanka keen, ama waxa ka keen, ama Gada ka keen, waxaa rabta keen. Meeshaan ciidan waa la keenay, Barqashaa keenay, waxaa keenay magaciisi, ugu dambaysta waxaa keenay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Wax ciidan ay ka qaadayan ma jirto.
Dambeynna musharax Daahir Maxamuud Geele qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay kaltanka Daljirka haddii la diido sida lagu ogolaan doonaa Villa Soomaaliya. Marka inaa hadasho qofkii diido siduu ku ogolanaya inaa xukuntid? Waa hadal qoraal oo murti ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinkii kaligiistalisnimada uu damacsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii wakhtiga uu ka dhammaaday, ayuu ku cabirayay musharax Daahir Maxamuud Geele oo kamid a musharaxiinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed u taagan xilka madaxtinimo. Guud ahaan akhyaartu aana jecelnahayow, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayna qodobadii siyaasadda xiise leh. Intaa ku kulmi doono tan iyo mar kale, waxaa idiga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Balse aan ku xasuusiyo, hadday ku cusub tahay janaalkani oo booqashada koobaad tahay, fadlan calaamad subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogta nagu haad. Haddii ku jeclaysatana dhiirigelin like inoo tahay taabo, islamarkaasina wixii fikirkaada comment noogu soo reeb, asxaabtada la sii wadaag. Tan iyo mar kale, sidaas iyo bye bye ayaan ku leenahay.